Waxaan rabaa, mudane wasiir, waxaa kaloo jirto dadkii qaxooti ee 1991kii baxay ee hadda dib waddankooda ugu soo noqday ee ayaga xoogaa dhaqaale inay soo shaqaysteen gurigooda imaadeen ee samaystay beero cusbo ah aa la barakiciyey, ciidanaa la dejiyey. Waxaa lagu yidhi ciidanka meesha la dejiyey Imaaraati waaye. Marka wasiirow, see nin qaxooti America ka imaaday raba inuu dalkii soo dego, meeshuu degi lahayn laga sii barakiciyo, cusbadiisa laga burburiyo, ee wixii uu dhaqaale geliyo oo laga baabi'iyo, qofkaas haddii iyo danooba qaxooti ma ku laabana haddana? Taasna waxaa la rabaa inay xukuumadda door ay ka qaadato, sababtoo dad masaakiinaa joogto, lacagay soo shaqaysteen dhidid ah, barafay ka soo shaqeeyeen, magaaladay imaadeen, waxay rabeen inay ay wax qabsadaan. Dadkii gurigooda, dhulkooda iyo maca lacagtiyaa la isku darsaday, waana jariimo xoog badan waaye. Waxaan kaa codsanaa insha Allah wasiir, arrinkaasna inaadan marnaba aadan micnaha indhaha ku haysid.
Su-aasha aniga soo jeediyey wasiirka kama jawaabin idhi. Xildhibaan Cumar, taas bes maaragtay xildhibaanka ugu jawaab adigoo mahadsan.
Dhul jasiire ku yaalla asagoo hadda muusa faahfaahin, laakiin anaa faahfaahinaya. Dhul jasiire ku yaalla ayuu xafiisku igu yimid, asaga iyo odayaal la socda oo dibadda ka yimid, oo jasiire agteeda meel cusbo ah ku maalgashaday, maalgashi ku samaystay, businesskoodii u shaqaynaya. Ayuu wuxuu yidhi askar kuwa amniga suga magaalada oo boliisi militariyada la yidhaahdo ayaa meeshii degay. Siduu u yidhi, xoog bay ku degeen buu yidhi. Marka maadaama aniga askarta aysan soo hoos imaan oo laakiin wasiir la soo loo yimid aan ahay, waxaan samaynay xiriir. Taliyihii ciidamadaas taliyaashooda mid ka mid ahaan wacay. Wuxuu yidhi xildhibaanka ii soo dir. Xildhibaankii asaga way ismaqleen, xildhibaankii wuu u tegey ama way ismaqleen, way isku qanceen. Adugu jawaabtu soo siiyey kadib xildhibaankii maantay wuxuu igu yidhi waaba naga weyntaa, dowlado waaweyn baa meeshii degay, wasiirka gaashaandhiggaana ka warhaya. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiye, wasaaradda gaashaandhigay jirtaa arrintaasi. Wixii annaga gacanahoo Cumar uu nooga baahan yahay xildhibaankana waa siinaynaa haddii laa yidhaahdo. Haddaba intaasaan usoo ogaana. Waa mahadsantiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.